Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Nabad weeye nabad dunida meel walba oo aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Waxaa soo iftiintay qoraxdii arooriyaadoo shaaca ka qaaday maalin cusub oo hor leh. Waxaa wada dhaqaaqay dhammaan noolihii oo idil oo u kala dareeray kasab iyo tacliin. Waa la wada tillaabsaday isagoo qof walba uu maanka ku hayo. Wakhtigu waa sida seefta ah ee inta uusan ku goyn adigu go.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale kulan wanaagsan dunida meel walba oo aad ka joogtaan. Qodobada ugu xiisaha badan ee barnaamijka Subax Wanaagsan aan ku eegi doono xilliganna waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre ayaa si kulul u weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Farmaajo iyo Kayre, kuna tilmaamay cadow u shaqeeya shisheeye. Xildhibaan Fuusiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay gacanta ugu jirto dowlado shisheeye, islamarkaana aan la odhan karin Soomaaliya inay tahay mid xora. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maanta la filayaa inuu ambabaxo magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, islamarkaana caasimad u ah maamul goboleedka Puntland. Qodobada oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Subax Wanaagsan saaka. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan. Waxaan ku rajaynayaa wakhti wacan inta uu soconayo barnaamijka. Sharaf iyo qiimo ayaadna ka leedahay janalka Aftahan Video Production, waayo waxaad tahay dhegayste ku xiran kana wanaagsan dhegaystaha aan subscribe dhihin ee mar walba iska dhegaysto uun barnaamijka, isagoo dhegaystahaasi aan ka warqabin inay dhaafayaan wararkii ugu dambeeyey ka jira geyiga Soomaaliya. Haddaad doonayso, dantaadu hadday tahay, damacaagu hadduu yahay helitaanka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, ku biir oo ka mid noqo janalka Aftahan Video Production oo kumaan kun oo qof ay aroor walba ka dhegaystaan barnaamijyo kala duwan uu ka mid yahay barnaamijkan Subax Wanaagsan. Waana mar kale iyo barnaamijkii Subax Wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, dunida meel walba oo aad ka joogtaan waxaan idiin rajaynaynaa waqti wacan iyo dhegaysa wanaagsan intuu soconayo barnaamijka Subax Wanaagsan. Waxaana mar kale qof walba oo ka mid a dhegaystayaasha barnaamijka Subax Wanaagsan xilligan dhegaysanaya leenahay kusoo biir oo ka mid noqo oo subscribe dheh, kana mid noqo asxaabta ku xiran barnaamijkan iyo guud ahaanba janalka Aftahan Video Production, waayo janalka Aftahan Video Production isaga ayaa iskale barnaamijkan, wuxuuna baahiyaa barnaamijyo kala duwan oo la mid ah sida barnaamijka Subax Wanaagsan oo kale. Qodobada xilligan aad barnaamijka ku maqli doontaan kuwooda ugu diranna waxaa ka mid ah Xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre oo si xun u aflagaadeeyey xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo horjeeda Farmaajo iyo Khayre, wuxuuna ku tilmaamay inay u adeegaan dowlado shisheeye loona baahan yahay in laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Keliya xildhibaankaasi qayladhaanta saaka ma haye, waxaa kaloo jira xildhibaanad la yidhahdo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa si cadba u tiri Soomaaliya xor maaha, shisheeye ayay gacanta ugu jirtaa, waxayna u baahan tahay in muwaadin kasta oo Soomaali ah uu ka warqabo. Balse marka hore, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta la filayaa inuu gaaro magaalada Garowe oo maamulka Puntland u ah caasimad. Ujeedka Madaxweyne Farmaajo ayaa waxaa lagu sheegay inuu ka qaybgeli doono munaasabada loogu dabaaldegayo 4 sano guuradii kasoo wareegtay markii la doortay madaxweynaha maamulkaasi Mudane Cabdiweli Gaas, oo ku beegan 8-da bishan aynu ku jirno ee Janaayo. Socdaalka madaxweyne Farmaajo waxaa wehelinayaa xubno ka tirsan labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida golaha wasiirada, iyadoo lagu wado inay qayb ka noqdaan wafdiga madaxweynaha mas-uuliyiin kasii horreysay oo ku sugan wakhtigan magaalada Garowe. Magaalada Garowena waxaa haatan laga dareemayaa diyaargarow aad u xoogan oo loogu diyaargaroobayo soo dhoweynta Farmaajo, iyadoo sawirada madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta la socota iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta Puntlandba lagu dhejiyey wadooyinka magaalada Garowe. Intii uu ku sugan yahay madaxweyne Farmaajo Garowe, wuxuu sidoo kale qayb ka noqon doonaa mas-uuliyiin lagu casuumay inay furaan garoon diyaaradeeda ku yaala magaalada Garowe, islamarkaana wuxuu qayb ka qaadan doonaa sidoo kale inuu la kulmo uu ka mid noqdo mas-uuliyiin isugu jirta maamulka Puntland iyo kuwa federaalka Soomaaliya, oo kulamo la qaadan doona waxgaradka iyo odayaasha kasoo jeeda deegaanada Puntland. Sidoo kale Farmaajo ayaa tegi doona magaalooyin ka mid ah Puntland iyo weliba gobolka Mudug ayuu qaybo badan oo ka mid ah deegaanadaasi uu tegi doona. Wixii kusoo kordha socdaalka Farmaajo waxaad kala socon doontaan barnaamijyadeena soo socda ee fadlan ku xirnow oo dheh subscribe channelka Aftahan Video Production, wax badan ayaa ku kordhaya hadduu Alla idmo.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Qodobo dhowra ayaa idinku soo maqan, balse marka hore Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si cad u sheegtay in dowladda iyo dalka iyo dadkaba ay gacanta ugu jiraan dowladda shisheeye. Waxay tiri Soomaaliya xor maaha. Waxay micnaysay kelmad ahaan ereyga waxyaabaha ay kala jeedo. Waxay tiri dowladda shisheeye ayaa dantooda ka fusha xilli walba gudaha waddanka Soomaaliya, dowladduna inta badan awooduma laha in ay la xisaabtanto. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka dowladaha shisheeye ay ka geysteen Soomaaliya kuwadii ugu kulula in weerar qaawan lagu qaado mid ka mid a mas-uuliyiinta xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya oo gurigiisa ay weerareen ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan Imaaraadka Carabta. Waxa ay sidoo kale Fawziye ay tilmaamtay in qaar ka mid a dowladaha Afrikaankuba ay ku xadgudbaan dhulka Soomaaliya. Waxaad maqashaan, ayay tiri, dhulkii Soomaaliya lagu soo durqay, dowladduna dhaqdhaqaaq muuqda wakhtiga kama geysan karto. Sidaa darteed waxay iftiimisay Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan dowladda Soomaaliya iyo dalka iyo dadkuba inay shisheeye gacanta ugu jiraan. Waa xildhibaanadii ugu horreysay ama mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo si cad u sheega Soomaaliya inay gacanta ugu jirto dowlada shisheeye, iyadoo inta badan dowladda Soomaaliya iyo siyaasiyiintuba ay ka leexleexdaan had iyo jeer in ay muujiyaan ama ay runta u sheegaan xaqiiqda jirtana ay carabka ugu dhuftaan shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanad Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo arrimahaasi ka hadlaysana waxay tiri:
Anigu waxaan qabaa waxa Xamar maanta ka socda ama Soomaaliya ka socda waa ogtihiin oo dalka xor maaha. Dhinacyo badan dad kala duwan baa haysta, ajanabi baa dhinacyo jooga, dhinac kale waxaa jooga qolooyinkan dagaalka lagula jiro. Waxaa kasii daran dadka dabadda ee weli maaragtay ku haya, ma garanaysa, indhaha sidii ay qayb uga heli lahaayeen. Hawadii baa la haystay, badii baa la haystaa, berigii baa la haystaa. Waxa weeye Soomaaliya ha la qalay. Marka waxaan u arkaa proxy war sidaa Yeman dagaalkaa ka socda oo kale inuu Soomaaliyana ku dul socdo. Waxaa maanta loo baahan yahay in xoogga la saaro dhammaan shacbiga Soomaaliyeed iyo inta danaynaysa dalkan inuu hore u socdo. Waxaa looga baahan yahay inay fahmaan dawlad imika curdin oo dhalatay baa jirta. Haddii maanta la isku dayo in dawlado kale ama dana shaksiya loo burburiyo, Soomaaliya inay godka ay ku jirto mid kasii fog kusii dhacay. Marka waxaan u arkaa haa, faragelin fara badan bay nagu socotaa, laakiin si aan uga gaashaamaano annaga ayay nagu xidhan tahay.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka sama ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Mar kale subax wanaagsan meel walboo dunida aad ka joogtaan. Waxaadna dhegaysanaysaan barnaamijkii Subax Wanaagsan. Channelka aad iga maqlaysaan waa Aftahan Video Production. Waa channelka haddaad tiraahdo subscribe aad ka heli karto wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, wuxuuna baahiyaa barnaamijyo uu ka mid yahay barnaamijkan Subax Wanaagsan. Markana xildhibaan Cabdilaahi Goodax Barre oo ka mid ah xildhibaanada dowladda Soomaaliya ayaa si kulul oo qaawan u weeraray mas-uuliyiinta kasoo horjeeda hab siyaasadeedka Farmaajo iyo Khayre, wuxuuna ku Tilmaamay inay yihiin dad u adeegaya dana shisheeye, islamarkaana qaadanaya lacaga gunooyin oo ay siiyaan dowlado shisheeye oo doonaya burburinta qaranka iyo jiritaanka Soomaaliya. Cabdilaahi Goodax Barre ayaa iftiimiyey siyaasiyiin iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya inay had iyo jeerba lacaga ku qaataan baabi'inta qarannimada iyo ka qaadista kuraasta mas-uuliyiinta sare, ayuu yidhi, ee dalka ka jira, islamarkaana maamula geyiga Soomaaliya oo ay dowladaha shisheeye culays u arkaan. Wuxuu yidhi Goodax Barre, waxaa lagu leeyahay lacag qaado, una qaado inaad Farmaajo iyo Khayre meesha ka saarto, waayo Farmaajo iyo Khayre kuma qanacsano dowladaha shisheeye. Wuxuu tusaale usoo qaatay in lacag lagu keenayo lagu leeyahay Farmaajo iyo Kenya iskuma wanaagsano ee lacag qaado oo ka saar meesha Farmaajo, lacagtaasna ha noqoto mid aad ku iibsanayso kursigii Farmaajo. Wuxuu banaanka keenay sir badan oo ka qarsooneyd shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna sidoo kale ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka foojignaadaan siyaasiyiintaasi. Wuxuu sidoo kale Goodax Barre saaka iftiiminaya arrimo badan oo adiga ka yaabin doona, waxaana ka mid a wuxuu yidhi waxaa jira siyaasiyiin iyo xildhibaano sharaf ku leh shacabka Soomaaliyeed gudahooda, hase yeeshee sirtooda haddii bannaanka la keeno ay qasab tahay in shacabka Soomaaliyeed candhuuftooda ay dib u liqaan. Dad baa shaatigoodu cad yahay, ayuu yidhi, arrimo hoose ayaana u qarsoon. Dad baa ummadda Soomaaliyeed af macaani ku soo jiita, arrimo hoose ayaa u qarsoon. Arrimo badan ayuu daaha ka rogay xildhibaan Goodax Barre oo ka mid a Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Isagoo Muqdisho jooga ayuu wariye ka tirsan janalka Aftahan Video Production u warramay, wuxuuna yidhi xildhibaan Goodax Barre:
Shalay hadday jirtay khalad la samayn jiray oo ahaa war nin fiicana ahay beesadan qaado, beesadaasna dabcan banaanka laga keenay, nin fiicana ahay dooro, hadday shalay jirtay, maanta waxa soo zaa'iday wax ka fool xun oo ah lacagtan qaade madaxweynahaaga rid, maxaa yeelay dowlad hebel ayaan jeclayn. Runtii wax fiican maaha, bike meesha ay ku dambaynaysa lama yaqaan. Misaal haddaan ku siiyo, hadda waddanka Kenya waxaa nagala dhexeeyo bad baa nagala dhexayso, oo bad dacwad aan isla aadnay maxkamad ayaa nagala dhexayso. Waxay codsadeen in muxuu ahaa muddo la siiyo ay Soomaaliya kusoo qanciyaan. Haddii 5 milyan ay mid xildhibaana ama mid siyaasi usoo dhiibaan oo saylada intuu miis la fariisto yiraahdo madaxweynahan hala raacdeeyo, maxaa yeele Kenya ayaa ka eed sheegatay, oo markaa siyaasado kale oo jeebkiisa uu ku hahadlo, waddanka sida u shaqayn doonaan? Runtii khatar weyn baa jiro. Wadamadan na faragelinayo ee lacagta nagu faragelinayo ee ka faa'iidaysanayo duruufta qallafsan aan ku jirno, runtii waxaa looga bixi karaa in xoogo siyaasiyiintu ay wadaniyiin noqdaan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi.
Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Subax Wanaagsan. Dhegaysta, waad ku mahadsan tahay dhegaysiga iyo la socodka barnaamijka. Intaynu barnaamijka lamida ku kulmi doono, waa bahdii barnaamijka oo isku duban oo idinku dhaafaya sidaas iyo subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Intee sariirta xanuun la saran, Allah ka saare, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah siyaadsi, subax wanaagsan. Intee saaka samaa ku toosto dantooda soofi, Allah.